Salaashantaay baafin Salaashantaay, adigana nala baada goob oo muuqaalkaa sheerga Salaashantaay. Marka noogu war dambaysay waxaan ogeyn asagoo dhahaya xajka ayaan aadaya oo diyaaradda raacayo. Muddo 15 maalmood ayaa la la'yahay. War Sacuudiga miyuu kulumay? War odaygii aabay? War Soomaali ee kaca, muuqaalkaa sheergaray si Salaashantaay loo soo helo. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaali, ma isweydiiseen 15 maalmood ninkii Shantaay ahaa muuqaalna page-kiisa ma soo dhigin, mana soo hadlin? Marka aniga laba midaa isdhaa: war Catooshoo ninkii dhaylo intuu raadinayo amuu dhaylo nool ku margaday uu isbitaal ku jiraa ama amuu dhimay ayaa isdhahay. Waayo Shantaay ninkan aad arkaysa waaye, garuu leeyahay, dharkaana caduu watay. Marka cidda ugu wardambaysay dadka Soomaaliyeedna ma isweydinin meesha uu ku dambeeyey. Marka waxaan leeyahay, war ninkii amuu Baabajey la dhuuntay oo asagana Yurub uu aaday? War ninkii intuu joogay Salaashantaay 15 maalmood la la'yahay, adiga ma isweydisay? Muuqaal ma soo duubin, meel kama soo hadlin. Xajaa aadaa u dhahay, xaj xilligan lama aado, cumraa la aadaa. Aniga xitaa joogis iima taal meel ay ku cumrinayeen Baabajey iyo Salaashataay iyo dad badan oo cumro ay ku aadayaan. Anigana mar dhow cumrada inaa aadaa rabaa. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, dadkaasi dadkii wada ama meelaha cumrada laga aadayo in laygu soo xiriirin. Marka caawa waxa aan halkan usoo istaago waxay tahay in Salaashatay dadka Soomaaliya oo u sheego in la la'yahay. Waxaan leeyahay 15 maalmood waa yaabay, war ninka maxaa ku dhacay? Sidaa u sugaay 15 maalmood soo hadlin. Marka waxaa idinka codsanaynaa, please, haddaa aragtaa inaad sawir ka soo qaadaan oo aad noo soo dirtaan. Dad badan oo raadinaya aragnay. Marka ninkii Salaashantaay ahaa waa la'nahay, asagoo cumraa aada dhahay oo diyaaradda sii raacaya kadib ma aanan arkin. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, aniga horta ninka walaalkay ah haddii la waayo ama hadduu xanuunsado ama haddii xaalad ay haysato, waxaa aniga u taagana waxay tahay qofka walaalkay ah dagaal walba oo naga dhexeeya, uqdad walba isku qabno, waxaasoo dhan waa iloowa, oo maxaa yeelay xaaladtaas ka duwan ayaa taagan. Marka caawa waxaa baafinaynaa Salaad Maxamuud Shantaay. Baafin, baafin, baafin! Waxaa baafinaynaa Salaad Maxamuud Shantaay. Markay cidda ugu wardambaysay dhar cad uu watay, cumruu u socday, diyaaraduu raacayay. Waa ninka halkaa ka muuqdo oo aad arkaysa. Adigana nala baadigoob oo baadigoobka dhinacaada ka qaado, muuqaalkaa share garay oo like saar. Please, waxaan leenahay Salaashantaay haddaad aragto qof alaale, cid alaale ciddii aragta inay sawir ka soo qaado, waayo dad badanaa walwalsan hadduu kaam ku jiro ama hadduu tahriibi intaba, inaad nala soo socodsiisaan. Waayo maxaa yeelay caawa waa fikiri: war ninkii maxaa ku dhacay? War ninkii masualoo xagguu ka baxay? War ninkii seewa? War xaaladiisa xaggee maraysa? Idinkana dadka Soomaaliyeed oo dhan, cid walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inay nala baadigoobaan Salaad Maxamuud Shantaay oo ay share gareeyaan muuqaalkana, like-ta laga xasdin si uu meel dheer u gaaro. Ugu dambeyn, dadka Soomaaliyeed waa dad wanaagga jecel. Salaad Shantaay haddii la waayo, anaga murugaana qabatay, ninkaas waa la'nahay. Soomaaliya, Baabacatooshara waxa uu caawa baafinayaa Salaad Maxamuud Shantaay. Adiga xitaa baafinta qayb ayaad ka tahay oo waxaad kaga qayb qaadan kartaa inaad saaxiibadaada u share garayso, inaad baafintii nala raadiso, in ninka sawirkiisa noo soo dirto. Marka waxaan u malaynayaa ninkii inuu carooday. Salaashataayo Soomaali kuma necba ee Soomaali way ku jeceliya. Soomaali waa dad gob ah, Soomaali waxaa ku jira dad nasab ah, dad Soomaalinimada iyo wanaagga jecel. Please soo hadal haddii muuqaalka aad daawato, luuqa ka soo bax. Waxaan ku leenahay caradana iska dhaaf, cid ku neceb ma jirto. Soomaali weyn, Soomaali, Soomaali baale. Salaashantaay caawa baafitiisa ka qayb qaata, hala share garay.